Ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, waxa ay sheegeen inay mar keliya dileen ugu yaraan 189 dagaalyaano oo ka tirsan Al-Shabaab weer ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen. Sida lagu sheegay war uu soo saaray ku-xigeenka afhayeenka ciidamada UPDF, LT Cornel Diego Akiki, Jimcihii ciidamada Ugandhi waxa ay weerareen gooba ay ku dhuumaalaysanayeen Al-Shabaab oo ku taalay deegaanka Sigaale oo qiyaastii 100 kilomitir koonfur kaga beegan ama ka xigta magaalada Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Uganda ayaa sidoo kale sheegay inay weerarkan ku burburiyeen qalab militari oo ay lahaayeen xogaga ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu afhayeenku xusay in iyaga aan wax khasaare ay kasoo gaadheen, waxaana howlgalkan ka qayb qaatay Brig Don Dambasa oo ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada Uganda. Waa tiradii ugu badnayd oo ay Uganda sheegtay inay mar keliya ka dishay Al-Shabaab tan iyo markii ay soo galeen gudaha dalka ee Soomaaliya. Mana jirta ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca xoogaga ururka Al-Shabaab, balse dadka qaar ayaa leh kadib dagaalkaasi lagu qaaday waxa iyaguna maanta kaga jawaabeen qaraxii ay ka geysteen gudaha Muqdisho, kaasoo ay ku dileen dad shacaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.